Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ayaa degmada Eyl ee gobolka Nugaal ka daahfuray qorshaha fidinta magaalada Eyl, waxaana munaasabad ballaaran oo halkaasi lagu qabtay ka soo qayb galay duqa degmada, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha saldhigga booliska, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale. Qorshahan ayaa ah mid degmada Eyl loogu diyaarinayo dhul cusub ay u fido, sidoo kalena lagu furayo wadooyinka magaalada dhexdeeda ah ee xidhan iyo goobaha danta guud. Qaar ka mid ah injineerada Wasaaradda Howlaha Guud ayaa soo bandhigay sida ay u dhisan tahay Eyl iyo sida la doonayo inay noqoto mustaqbalka dhow. Mas'uuliyiinta degmada Eyl oo ugu horeeyo duqa degmada, guddoomiyaha maxkamadda, taliyaha saldhigga iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Eyl ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey qorshaha ballaarinta magaalada taariikhiga ah Eyl, ugana mahadceliyey Wasaaradda Howlaha Guud.
Shaqada la qabanayo iyo hawsha loo yimi, tiimka hogaaminaya agaasimaha guudna runtii waa inoo warbixiyeen oo waa inoo sheegeen, oo injineer Maxamuud baa faahfaahin badan ka bixiyey qorshaha la rabo ama shaqada degmada la rabo in laga qabto muddada tan. Waan uga mahad celinaynaa tiimka wasaaradda oo agaasimaha guud hadda uu hogaaminayo, oo shaqadan muddo dheer runtii ku jiray, oo maantana usoo diyaargaroobay degmadeenna inay shaqadaas ay ka qabtaanin.
Arrintan maanta waa arrin macruufa oo laga hadlayo dalka waxqabashadiisii. Ilaahay waxaan leenahay hayna fahamsiiyo arrintaas innaga maaragtay, maadaama dad islaam nahay. Innagana hadda waxaan ku wacyigelinaya waxa weeye, oo intaa shareecada islaamku inoo sheegaysa waxa weeye, waa inaan dariiqii furnaa wey. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka maadaama aan dad islaam nahay, dariiqa furidiisa ama daar ha ka dunto ama guri ha ka suuli ha ka dumo ama wax ha ka dumeene, waa waxa maaragtay, maxaan ku rahdaa, hadda loo soo jeestay.
Waa inay joogto noqotaa wada shaqaynteenni oo sidii reer Aylaan ku naqaanay, maadaama maanta loo gudbay kooras waddo, jid bannayn, toombalayn iyo waddooyinkii Burco iyo ay ku dhisnaan jireen magaalada Kismaayo iyo hayweeyada casuumadda Garowe iyo waddooyinkoodi, maadaama aan maanta u baxnay, yaynaa ku shaqaynan aamusnaan. Qolada inoo timid iyo dowladda inoo timid oo dhexe iyo wasaaradda howlaha guudna aan faataxada u marra 2 daqiiqo markaan joogno, maamulkeenna degmadana aan qur-aanka u akhrino in Ilaahay kor ka dhigo.
Sidoo kale waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadan ayaa sheegay in bulshaweynta degmada Eyl ay diyaar u tahay lana shaqayn doonaan howlwadeenada wasaaradda.
Waxaa laynoo keenay mashruuc aynu u baahnayn. Sida Cabdi Aadan sheegana, haddaynu inagu waxayni ka faa'iidaysan weynay, haddii ay inoo yimaadeen qolo inoo faa'iideynaya, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu marka ka faa'iidaysano.
Dhammaanteen innagoo isku duuman, barnaamijkan waa maslaxadeenna, waa qof kasta oo ka mida dadweynaha ku nool degmada Eyl maslaxadiisa, miyi iyo magaalo, meel kastoo uu joogo. Waa shaqo aynaan baran, waa ina ku cusub tahay baan u malaynayaa shaqadani, laakiin haddii ay inoo hirgalo barnaamijkan, wuu hirgelayaa insha Allah. Hadda ka bacdi baynu waxaynu ogaanaynaa maslaxadan aynu maanta halkan u fadhino inay wax noqonayso haddii Ilaahay idmo gadaal inoo anfacaysa.
Annagu meelaan meydka laga qaadan karin macna nooguma jiro sar ka dhisan. Hadday sari dumayso oo kuwayga yihiin, anigu waxaan diyaar u ahay inaannu duminno oo aanu helno jidkaa ka fiican. Waxaan rabnaa, waxba inaguma qabsan karno sida muuqata. 32 sano, 33 sano aan burbursanayn, maantana waxaynu taagannahay meesha 33da sano. Sar la kordhiyey macno ma samayn, laakiin reer Eylow, khayraadkaynu haysanno iyo ma garanaysaa waxyaalaha innagu aynu samaysan karno marna yeeli kari weyne.
Waxaan diyaar u nahay inaanu wadooyinka iyo meel allaale meesha ay qabsato inaan ogolaano, oo qof walba u ogolaado meesha kusoo beeganta, hadday xero ari tahay iyo hadday suuli tahay iyo hadday dukaan tahay iyo hadday guri tahay. Waa inaynu diyaar u noqono inaynu samaysano magaalo qurux badan, inaynu samaysano magaalo qurux. Hadda ma joogno, waxaynu joognaa magaalo nabada, laakiin aan qurxi ka muuqan baynu joognaa. Laakiin inaynu raadino quruxdii magaaladeenna iyo horumarkaynu gaarsiin lahay inaan saagno diyaar baanu u nahay. Intaan ka mid ahay anigu iyo inta ila mid ah, inaan guryahayaga hadday qabsato dumino, beer hadday qabsato, waxaan leeyahay waddo hadday qabsato inaan dumino, inaanu suuliyaasha dumino, xeryaha inaan dumino.
Guriga aad uga dhimanaysid awlaadaada oo u tabcaysid, berri ka maalin dee maaha inuusan macno lahayn. Haddaa meel yaroo qurux badan oo wadda lagu dhistid, dee raasumaal baa uga tagtay, laakiin haddii kale waxba kama tegin. Ilmaada riyaalow, maamulkuna waa inuu dhiiradaa, deegaanka iyo dadka bulshada meesha joogaana waa inay go'aanka qaataan, sababta gurigiisa macno yeelanaya, magaaladii baa macno yeelanaysa, tan bannaanka ku taalna iyadu warba uma baahna.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ayaa bulshaweynta degmada Eyl uga mahadceliyey sidii ay u soo dhoweeyeen qorshahan dhaxalgalka ah, kulana dardaarmay in laga qayb qaato.
Dadka waxaa la rabaa inay diyaarsan yihiin oo waxqabadkii diyaaru yihiin. Haddaan u soo noqdo tan aynu maanta ka hadlayno, town planka waa laba qaybood. Mid waxa weeye dhulka bannaan oo aan rabno inaan si magaalanimo ah u samayno oo ay noqoto meel wax walba laga heli karo. Haddeer Garoowe xaafadaha kore oo town planka aan u samaynay baa dhismayaashii oo dhan aadeen. Hadda waxashaan isku rarantaa iyo magaaladan buuqeeda kulli halkaasaa la aaday. Quruxda ay ku soo baxday waxaa laga dhisayaa hadda guryo kambownaa oo isku xiran oo kul wada dabaqya ah. Dadkii halkaasay rabaan, caafimaad ahaan bay ka fiican tahay, nolol ahaan bay ka fiican tahay. Maxaa u weheliya? Waxaa u weheliya cisbitaalkii baa laga dhisayaa, MCH kii hooyada. Shaqada aan Ayl u nimi waa howlo badan baana sugaya. Waxaanu ku talagalnay inta wax idiin dhiman yihiin shaqada aan meel ka gaarayno muuqata inaan idinla shaqayno. Waxaa la rabaa idinkuna inaad shaqadaa nala qabataan oo geeska ka taagan tihiin. Annagu farsamaanu idiin keennay iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo wixii dadka la rabo shaqada inay qabtaan oo geeska ka taagan yihiin waa idinka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa shirka.
Axmed Xareed Gamute, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Eyl.